Mirood, geed nacfi, caafimaad, geedka aad haarsanayso.
Dhirtu waxay muhiim u tahay bilicda deegaanka, sidoo kale waxay faa'iido u leedahay aadanaha iyo xayawaanka. Dadka kuma baraarugsana intaba waxay sameeyaan dabarjar iyagoo u adeegsanayo inay u isticmaalaan dhuxul. Haddaba sheekadeenna waxa ay daaran tahay Faysal Axmed Jaamac oo ku nool magaalada Beledweyne, ka uu ka ganacsaday iibinta dhirta. Waa kan Faysal Axmed oo sharaxaya noocyada ay u kala baxaan geedaha uu iibiyo iyo sidoo kale faa'iidooyinka bulshada ay u leedahay.
Aniga Faysal Axmed Jaamaca la yidhaah. Marka geedahan waxay kala yihiin, kan waa cambe, kanna waa geed moogane, kanina waa geedkan oo Soomaalida waxay dhahdaa dhamase u taqaan, waa geed oo Talyaaniga gumaystaha keenay dhahaan. Marka kanna waaba geed mirmiriga ama geed tallaal siday u taqaano Soomaalida. Marka mooganahana waa geed xamaray dhahaan dadka. Marka saasaan marka aan nolosha aan ugu raadiyaa. Sida u leeyihiin waa geed mirood, geed nacfi, caafimaad, geedka aad haarsanayso oo waa caafimaad oo Ilaahba Qur-aankiisa ku sheegay. Xagga cimiladana oo waa dhirta waxay soo jiidataa sida ilayska cimilada oo fiican oo qofka aadanaha caafimaad u ah, ama roobka oo kale camal. Hadda abaarahan degdega dhibaatooyinka keenay waxa keenay waxaa waa dhirtiyaa dhuxul laga dhigtay xagga miyiga. Magaaladii hadda geeda la harsada ku yaallaan.
Waxaan wax ka weydiinay muddada uu ku jiro hawshan iyo qoys intee leeg ayuu ka biilaa Faysal xirfaddan. Waa kan isaga ayaa inoo sharaxayo.
Xirfaddan mar dhow waan bilaabay, muddo 5 sanaan ka shaqaynayaa. Haa, 5 sano. Biilaa saddex iyo maamada iyo yar ila dhashay aan ka biilaa.
Waxa uu inoo sheegay Faysal inaysan jirin cid ku dhiirigelisa hawshan, balse go'aanka uu isaga uu leeyahay.
Igu taageertay ma leh, waa raaraadiyey. Hadda waxaa la yidhi hay-adaha geeda qaybiso oo shaqo muxuu ahayd dhirtaan abuurista iyo waxa iyo shaqo ku leh. Marka hay-addii markaan googoobay laablaabyihii meelo kala liigarshay, marka waa iskaga haray. Bini'aadan waa taqaanaa, waxaa xooggaada ku keensata wax ka fiican ma leh.
Faysal Axmed miyuu leeyahay goob uu ku diyaariyo geedaha? Waa kan isaga ayaa sharaxaad ka bixinayo.
Leeyahay, balse laakiin beer oo aniga hadda aan gacan ku hayo ma ahan. Waa beer ay u baahan tahay shaqo, geedihii ku yaallaan, wax walba ku yaallaan. Kolley anin dhallinyaraha iska ahay waa ku taan intaan haddaba taaka taakaan ku wad wataa, gurigiigaan ku abuurta anigu waxaan oo beerka ma soo habee, laakiin beer waxay igu taallaa Quracley.
Sidoo kale waxa uu inoo sheegay inuu caqabad uu kala kulmo bulshada. Haddaba caqabad intee leeg ayuu kala kulmaa bulshada? Isla Faysal waa kan isaga ayaa ka sheekeynayo.
Wallaahi wax caqabad aan la kulmay ma leh, balse maalin maalmaha ka mid aan suuqaan maray, markaasaa ri iga cuntay suuqa ariga lagu gadaa, suuqan Daraawiishta. Ridii markay iga laacday iga cuntay, aan aniga maba qabsanayninba, ma u baahnaynba. Marka ish aan idhi madaxaan dhag ka sii, markaasay naag soo orday, waxay tihi: "Ridaa iga tumi." Maxaa waaba afkay furatay. War ani xaba kaa marayo, geedkaan dhana iga wada cuntee oo qiimihiisa $2 ii joogee. Walaalay, aniga waxba kaama watay, dhaaf. Haddaad tiri ridii dharbaaxinta aan ku dhufteen ish aan irina waa baahahine yaa muxuu ahaay dharbaaxinta haddaad leedahay ilaaba waa magsana ummadaas joogta meeshaan. Marka dadaan ugu soo baxay waxay dhahaan waa ka qaldantaa ninkaan ammaansee.
Ugu dambeyn, Faysal Axmed waxa uu fariin u diray dhalinyarada ku haminaya inay ka tahriibaan dalkooda, sidoo kalena u sheegay in dalkooda ay yaalaan xirfad badan ka ay waxay kaga soo saaran karaan.
Wallaahi in la shaqaysto waa fiican tahay. Shaqo waa muhiim, shaqo waa beello, shaqo waa xalaal. Waxa dhididkaada aad shaqaysato. Geedaha qaar malaay sameeyo, qaar aan xoogsado guryaha dhiso, nin walba xirfaduu leeyahay.
Halka geed meeqaa?
Waa ku dhiirigelinaa nin walbaba macnaha in uu macnaha isku tahriib iyo waxaas uun ku macnaha niyaddiisa gashan. Dalkaada wax ka soo saari karta. Hadda haddaad tahriib aaddo, waddan kale oon laga aqoon aad tagto, waxaa ku sugaysa bilaacaddii aad ka faanaysay gurigaada.
Iyo derbiga shubka aad qaadi lahayd aad ka faanaysa aad gelaysaa, shaqadaasaa kuu taal, shaqo kale maysid. Haddaa dhakhtar ahayd iyo haddaa brofesoor ahayd, ilaa waddanka waxaa waa dadka u dhashayaa shaqeeyo. Marka daday ku dhacday saas badan oo aqoon-yahaniin oo brofesoore oo lacag cayr iska qaatay, guryaha iska fadhiyo, hadday dhahaan waa xoogsanaynaana, ay waxay galaan shaqooyin kaleet oo xoogsi. Marka dalkaada wax kaaga fiican ma leh.